Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Jeexdin ee ku yaala gobolka Mudug. Warbixintani faahfaahinteedana waxaa noo eegaya wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Cabdinaasir Maxamed Cali.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire, xubno ka mid a wasiirada Puntland, maamulka gobolka, kan degmada, nabadoonno iyo martisharaf kale ayaa maantii ka qayb galay xarig jarka ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Jeexdin oo 15 kilomitir dhinaca bari ka xigta degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha guddiga Jeexdin Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa sheegay in wax badan ay ka dhiman yihiin ceelkan loogana fadhiyo dowladda Puntland.
Waa mashruuc ay communitigu samaysteen oo iskaa wax u qabsaa. Mar walbana hormuud waxa u ahayd dowladda, tan gobolka iyo tan dhexe intuba. Haddana idinkii baa furaya. Haddee idinkay idin dayatay beelataa dhammaystirkiisa iyo qorshihiisa intiisi kale haddii Alla idmo. Annaguna community ahaan sidii aan u shaqaynayno weli inaan u shaqayno, intaan iyo wax ka badanna qabanno baynu diyaar u nahay idanka Ilaahay. Wax hadda indhihiinna aad ku arkaysaan unbaana meeshaas ka socda.
Cabdicasiis Jaamac Nugaal, duqa degmada Gaalkacyo, ayaa ka hadlay ammaanka ceelka iyo wada noolaashaha dadka deriska.
Arrinta muxuu ahayto amniga ama arrinta muxuu ahayto degaamaynta, runtii waxa weeyaan qolyahan hoose ceelkan in badan bay ka hadleen, mararka qaarkood waa sheegteen. Waxaan leeyahay degaankiinu waxa weeyaan waa calaamadsan yahay, kan Puntlandna waa calaamadsan yahay, nabadgelyada in laga wada shaqeeyay tahay. Intaa halkaasaan uga baxayaa. Waxaan leeyahay oo dowladda hoose ama muxuu ahayto degmada meelaha aadka u khuseeya oo yacni aadka maaragtay la rabo inay uga shaqayso oo la rabo rool fiican inaanu ka qaadanno waxa weeyaan degaamaynta meesha.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku baaqay in la hirgeliyo iskutashiga dowladda Puntland ay ku dhawaaqday, isagoo ku ammaanay dadka deegaanka hawsha ay qabteen.
Marka hore Ilaah waa mahad leh oo wuxuu hadda mahad ku leeyahay biyaha kan isagaa ina siiyey, innagu ma lihin. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadka communitiga ah oo ka shaqeeyey. Arrimo badan baa madaxdii iyo odayaashii dhaqanku ka hadleen. Waxay ku celceliyeen ceelku inaanu ceel colaad loo qoday ahayn. Haddii ceelku haddii uu meel kasta uu ka qodan yahay waa ceel, ceelna waa laga wada cabbaa. Dowladda oo odagii caaqilkuna ka sanqariyey Puntland horey baa ha isku tashato loo yidhi. Ha isku tashatadu maaha dowladda keliya, waa shacabka, waa taa samayseen weeye. Sii wada ceelasha badiya, waa ku filan tihiin. Annagoo haddeer haddaana dowladda waxba idin siinaysaa, waa laga yaabaa hadday waa wax iska daahdaa, wax dowladeeda ka daahday tiinaa ka fiicane. Hawlihiinna wata, waa mahadsan tihiin aad iyo aad, 100% guul baan idin rajaynayaa, waana soo dhowaynayaa inaad waxa wanaagsan oo aad samayseen. Jasaaka Allahu khayr baan leenahay, ajar Allah idinka siiyo, dalkiinna iyo dadkiinnaba wax tarteen.
Ceelkan ayaa waxaa dhistay bulshada ku dhaqan Jeexdin iyo Godod, kuwaas oo ku dhisay lacag ay iska aruuriyeen oo dhan $60,000. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.